Waa in loogu odhahsiiyo dib ee dambaysana marka mataqaana haddii waxa uu ula hor imaado saxaafadda iyo dadka ama meelihiisa gaarka, ciwaanihiisa gaarka, ama si publicaba uu idhaahdo, mataqaanaa in xeer la mariyo ninkaa, mataqaanaa dowladdu il gaar ay u yeelato, xukuumaddu dadka noocaas afkaarta lidiga ku ah islaamka ay muxuu wada hor imaado afkaar noocaas oo lidi ku ah mataqaana dhaqankii islaamka iyo kii Soomaalida, oo in dumarka wax laga sheegaa heer ay gaadho mataqaana xataa in ganacsiyada dumarka laysku liido. Waxa weeyaan dhaqan aad u qaldan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa ila jooga Sheekh Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah culimada qaadiriyada. Maxamed wuxuu bartiisa uu ku leeyahay Facebook uu kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayo dhacdadan hadda taagan. Qoraalkaagaasi Maxamed, muxuu u dhignaa qoraalku?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn horta xaggan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dariiqadii Axmediyada ee ka baxay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday, kana mid ahaa mataqaanaa aqdaabtii ugu waaweyneyd ee zamankan Ilaahay ku maamusay ummadda Soomaaliyeed. Waxqabad ballaaran oo aanan tirin karayn oon u qalminan mataqaanaa ka sheekeeyana ka hirgeliya mataqaanaa dhulkayga Soomaalida dhammaantii. Cilmigiisuna dee bad iyo beri iyo qaarad ka qaarad iskaga tallaabay. Marka Alla naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, naxariis ummadda Soomaaliyeed ka baxday bay ahayd. Waanu ducaynayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, mashaayikhtii, xertii ka aflaxday dhammaantoodna tacsi baan u diray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Albaqaau lillaah. Waa ishii u taagnaa in muddo aba oo baraha bulshada ka dhex socday. Ninkaa Daaci Saalax mataqaanaa la idhaahdo, daaci horta waa qof diinta fidinaya oo mataqaanaa tabliiqa oo gaadhsiinaya diinta dadkii dee mataqaanaa booskii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku jira. Dadkaasi waxa weeyaan culimada. Ilaahayna culimada wuxuu ku tilmaamay kuwa Alla ka cabsado unba culimada, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Nebiguna waa ku leeyahay waxa weeye warasatul ambiyaa, waa kuwii nebiyada dhaxlay. Marka nebiyada waxaa loo soo diray naxariis koonka oo dhan camimtay bay ahaayeenoo, allahuma salli calaa Maxamed, rag iyo dumar. Nebigu dee siduu dumarkiisa u ahaa iyo wanaaga iyo mataqaanaa maxabada uu dadka dhex dhigay, ummadda uu ku dhaqayey, waa waxay ummad wada garanayso ka dharagsan tahay. Marka qof shaarkii diinta sita inagoo mas islaama oo waacidintu noqdo, daaci sheegto oo mataqaanaa uu dadka loo hor imaado afkaar noocaas oo lidi ku ah mataqaanaa dhaqankii islaamka iyo kii Soomaalida, oo in dumarka wax laga sheegaa heer ay gaadho mataqaanaa xataa in ganacsiyada dumarka laysku liido. Waxa weeyaan dhaqan aad u qaldan. Hore in badan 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 way u dhacday in muxuu ahaa culimada iyo ummadda islaamka ee dalkan degan ula hadlaya ay u sabraan. Maanta fariintan anu xaggan baaqan ka jeedinaya waxa weeyaan in dowladdu il gaar ay u yeelato, xukuumaddu dadka noocaas afkaarta lidiga ku ah islaamka ay muxuu wada. Waxaad ku garanaysaa in afkaar lidi ku ah diinteena suuban ee islaamka ay tahay. Waa afkaarta marka shaar diimeed lagu sameeyo ee dadka diin looga dhigo. Waxdaba wax professor qof goonihii leeyahay, haddana marka laga dhigo wax diintaayo la diimeeyey arrintii, dumar badan iyo dad kale ayaa waxa mataqaana ay u riixaysaa inay qaataan afkaartii reer galbeedka, tusaalehaan feministiga iyo waxaasoo kale. Dumarkana u ololeeyo xuquuqda dumarka. Diinteena islaamka xuquuqda dumarka iyo ta ragga iyo ta awlaadda iyo ta ninka iyo ta gabadha isqaba waxaba meel saartay. Marka Ilaahay xukun uu kaga tegey insaanka oo dhexdiisa isku xukumo oo qur-aan ka soo hadhay ma jiro, wax walba oo laynoo dhamaystiray. Marka meel uu ka keenay dee axaadiista nebiga iyo qur-aanka toona ma jirto. Sidii gabadhii mataqaana habeen hore hadashay ee raaligelinta bixisay ee u bixisay, waa in loogu odhahsiiyo dib ee dambaysana marka mataqaana haddii waxa uu ula hor imaado saxaafadda iyo dadka ama meelihiisa gaarka, ciwaanihiisa gaarka, ama si publicaba uu idhaahdo, mataqaanaa in xeer la mariyo ninkaa, mataqaanaa ay laga soo saaro dee ciqaab, xeer ciqaabeed loo sameeyo dadka noocaas ayaan horta aan jeedinayaa maanta. Arrinteedu taasay daaranay.
Waa yahay, arrin kalaa jirtay oo aad kaga hadashay ama dowrooyin hadda socda. Arrintaasi sidee baad u aragtaan adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waktigan haddeer xagaaga lagu jiro, dadka shaqaale badan baa fasaxa, oo hadday arday yihiin, hadday mataqaana shaqaale kale yihiin. Waxaa la bilaabay in masaajidada laga dhigo duruus cilmiya oo diiniya.
Marka duruusta cilmiga waxay sababtay in gelinkii hore iyo gelinkii dambeba sameecadii masaajidada kor loo qaado. Badanaa aalaaba u dhownoo dadka dibadda jooga masaajidka inaad ma dhegeystaan sameecadda masaajidka kor ka baxaysa masaajidka la dalaacay, cid dibadda kala socota way yar tahay. Laakiin waxaa jirta intaas oo dada oo masaajidka la jaara oo xanuunadii ma taqaannaa cudurro qaba, dhiikar oo kale, qof dee weyn oo kale oo da-a. Marka in la xaq dhowro oo waa masaajidka dadka jaarka laa inuu jaarku masaajidku dee jaarkiisa ixtiraamo. Markaa sameecadaha gudaha ha ka shidaan, aslanna ha naaqusaan. Maaha dhaqan Islaam in dadka sameecada lagu dalaco oo dhagaha laga qayliyo. Diinta hala sheego, dadka hala baro, laakiin si degan oo mataqaanaa xasiloon dadka diinta loo gaadhsiiyo. Ma rabno in dadka sameecadaha lagu dalaco. Marka arrintaa wasaaradda diinta awqaaftu markii horeba eedaanka waa tim ka hadlaysay in isku waqtiga laga dhigay qaabkii waxba cid dhaqan gelisay weli ma hayno, laakiin waxaan leenahay awood ha yeelatay wasaaradda diinta awqaaftu. Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo culimada waaweyn ee dalka ka mid ahay maanta arrintan Daaci Saalix oo kale ka hadlay, in arrintaana ka hadlaan ayaan aada ugu dhiirigelinayaa. Dee diintana waa naxariis iyo raxmadda Ilaahay ummadda usoo dejiy. Marka waxaan leenahay ummadda dadka waaweyn iyo dadka xanuunada qaba ha la ixtiraamo oo masaajidada hoose loo dhigo. Dee aroor 9kii ma taqaannaa subaxnimo kor dalacan, 8dii dalacan, 7dii dalacan, casarkii dalacan, habeenkii dalacan. Dadku waqti ay nastaan oo bal samacadiina hoos loo yaro dhigo ha la arko. Waayo qofku wax kaa dhiganaya kitaabka ku hoos haysta waa kan masaajidka dhex fadhiya. Culimadeena diinta bari iyo galbeed gaadhsiiyey, Sheekh Cismaan Xidig Allah naxariista ka mid ahaa, lama arag isaga oo sameeca dadku dalacaya. Afartii xero wey kolba uu dhigayay intii hor fadhiday ee kitaabka uu codkiisa gaadhsiinayay. Dee waa tii jinaasadiisa shalay la arkayay inta laakeed. Waxayna muujinaysaa xaqnimada diintan ay culimmada suufiyadu say u wadeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo alaba ay qolyahan kala sheegtaan, markuu qolooyinka bidcadaa la hadlaya wuxuu yidhahday wax inagu aynu ku kala bixi doono jinaasooyinkeena. Jinaasada Sheekh Cismaan Xidig lama arag wadaad mataqaana Soomaaliyeedoo jinaasa intaa lagu tukado, sheekh Soomaaliyeed. Taas waxay muujinaysaa yaqiintii iyo xaqii uu ku baaqay, daacaddii iyo isdhuldhigii iyo tawaaducii aan ka ahayn mataqaanaa sida wadaadadan kibirka iyo istustuska iyo waxa laydinku siiyo hebel waxbu akhriyaya hala yidhahdo dadka ku dalacaya masaajidka 10-ka kilomitir ku jira samacadiisa kusoo gaadhayso. Ma diintu saa ma aha. Waa naxariis in qofka aayar loogu baaqo, qof walba meeshiisa loogu geeyo si degan. Ilmaha yara ka hor fadhiya isagaa reerkoogii ku celinaya diinta markaad bartid. Marka lama rabo adigu inaad tirahdid hal mar baan unka u dhawaaqaya, dadka ma dhagaha dilaacinaysa, samacadii guryaha kusoo fooraraan masaajidka, waa dhib weyn oo mushkilad weeyaan. Marka arrintaana waxaan leeyahay il gooniyaha loo yeesho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.